Ma garatay? Markaasaa inama yaryaroo naqani ku dhahayaan Ciisaan la dagaalamaynaa oo Gadabuursi oo Boorama jooga oo naqaana iyo kiyo xaafadahoogaba waxay yihiin iyo waxay gudaan, weligoodna meel ay kula dagaalameen aan lahayn historyga Ciise ay nooga sheekeynayaan. Marka waa iska filin Hindi, waa iska movie. Waxaan TikToka waxay usoo galaan mostly waan hadlaa un ama hebel baan la hadlay ama hebel baan erey dhahay uun bay usoo galaan majoritygu. Barhkoodna waa badh wax badan oo buurani kuma sii dhex jiro.
Yarkan xalay kula hadlayey warkiisa uu caddeeyeyba. Yarkan xalay kula hadlayey dee wuu soo wada baxayba, waxba kaama qarinba inuu adeega yahay, inuu nidaamka u shaqeeyo, inuu nidaamka ka mid yahay uu sheegay.
Wuxuuna sheegay wuxuuna xalay sheegayaba inay iyagu yihiin kuwa Dagaalka bilaabay ee ka shaqeeyey, iyaguna ay waxaanay qandaraas ay soo qaateen uu yahay. Waa kii dee xalay ina goreeyay igu lahaa anaa soo qaadanay kontraagan Ciisaha, annagaana ugu talagalnay buuhi inaan hawshan ka bilowno gobolkan. Dee markaa ciddii dee ka aqli badanee ay ka aqli badan yihiin dee ha ku shaqaystaan. Nimankan tolkeene Maxamed Casihiina in adeerow taloweyba ka hadlowdayba. Iyagu way isdhex boodayaan rag iyo dumar, tala ma hayaan. Markaa waan daawanaynaa annagu, we listen and we look, waan dhegaysanaynaa waana daawanaynaa, waxaanan eegaynaa halkay ku biyo shubtaan ee ay gaadhaan ayaan eegaynaa.
Su'aal su'aal baan ku weydiiyey.
Laakiin maanta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, Laakiinse maanta degmada Boorama lagama yaabo maanta in lagu mudaharaado degmada Boorama ilmo damba ku dhinto, oo maanta maalintii Boorama loogu soo dhuumanayay nin Isaaqaa ka barasaaba maaha, oo taa horta ma ogolaanayno.
Su'aal baan hal su'aala.
Boorama cid ka mudaharaadaysaaba ma jirtaba oo Boorama dambe oo
Markaa ma nidaam baad difaacaysaa mise nin baad difaacaysaa? Ma nin baad difaacaysaa mise nidaam baad difaacaysaa marka?
Maxaa sameynaya? Nikeynaada.
Markaa ma nin baad difaacaysaa kula ji maya dee annagaa ka barasaaba baa tiri, markaa maanu nidaamkii uun ka mid ahayn kan barasaabkii?
Nidaamkii ka mid noqday, laakiinse shalay mudaharaadka la sameynayay, mudaharaadkii shalay iyo munaafaqadii shalay Boorama laga sameeyay nin Isaaqaa loo soo dhex maray. Laakiinse maanta dee ciyaalkayaga lagu layn maayo munaafaqadii shalay, oo cidda munaafaqada wadda afkan laa kaga dhufanaynaa. Waxaanu dhahaynaa haddaanu aragno inay munaafaqadii shalay lasoo sameeya, kuwa soo sameeya guryahooga intaan u tegno ayaan lagu iyo qacan qabanaynaa oon jeelasha geenaynaa oon dhahaynaa ciyaal dambe oo aad disho kaama hayno.
Taas
Weliba waan ka masaafurinaynaa dadka qaar magaalada haddaanu ka dareenno inay dadka ku samaynayaan dhibaato. Waay sababtan saa u dhahayna waxa weyn dee we don't need inay ciyaalku iska dhintaan without reason oo la iska aaso.
Maya, taasi macno weyn male, waan kugu raacsanahay. Waxa weeyaan su-aal baan ku weydiinayaa Faahiye, maxaa isku soo beegay? Weli su-aasha aniga aan jawaabteeda la ahay waxa weeyaan maalintii mashaqadu Boorama ka taagnayd in nimankan lagu kacay ay markii dambe rasaasta isku bedeshay sheekadu ee xaaladdu kululaatay, maxaa kusoo dhex tuuray ugaaska Ciise sheekada? Hadduu xataa dagaalamayo waqtiyo kaleba dib uu dhigi lahaa, waqti aan imika ahaynba yacni baaqiisa wuu jeedin lahaa. Laakiin annagoo weli imika Isaaq ay dhibaato badan geysteen, 300 dad ku dhow ay laayeen, waxaan isaga shabaga shooladda kusoo dhex tuuray waa maxay? Su-aashaa jawaabteeda weli ma haya anigu, waan ma fahmin arrintaas.
Horta qolooyinka gendaha Ciisuhu iyo ugaaskoogu hal meel bay ku khaldan yihiin. Meesha ay ku khaldan yihiinna annagu waan kala xisaabtami doonaa, laakiinse hadda waqtigaan la xisaabtamayna ma joogno. Waayo hadda waxaanu la xisaabtamayna waxa shaqadan faraha kula jiraaba ahba dad ugaaska ka daranba oo ka ugaaska Ciisuun la mida oo cadowga. Markaa kuwa cadowga unba iminka is haystaan ugaaska, waan anagu u naqaana cadowga Gadabuursiga unba is haystaan.
Maya, Maya, SNM wuxuu u sahlay sinaariyadii dagaalka.
Marka
May sug, sinaariyadii dagaalka ayuu bedelay. Eeg si cad hadalka marka halkiisa loogu tago, nimankii dadka laayay situationkii wuu bedelay.
Iyagu
Situationkii magaciisiiyo gadabuursiyuu ka dhigay.
Iyagu ugaaska Ciise dee iyo gendihiisuba dee hal qodobun bay ku khaldameen baan ku dhaha. Iyagu hal khalad bay leeyihiin qadiyadan. Marka laga yimaado Saylac isku ahaanshaheeda, wixiiga maalintii mudaharaadku Boorama ka dhacay ee ay hadleen, dee waxaa xaq loogu lahaa dadka dhintay horta inay u tacsiyadeeyaan. Waxay ahayd dadka dhaawacmayna inay u duceeyaan, dadka dhintayna inay u duceeyaan, dembigana ay dowladda ka saaraan bay ahayd dhakada, siday maanta dowladda dhakada uga saarayeen, oo ay dhahaan dowladda dee maanta dadkaa Boorama ku dhimanaya waa khalad xukuumadda ka yimid oo inagu uunbaa dadka marna kule haa, marna maya kule. Waxaana ininkaa walaaqday, dadkaa adlaynaysaanna ininka ayaa u dilaya, waxaana dilaysaan ujeedda ininka inii gaara ee uma dilaysaan inaad xeer Ciise aad u hiilinaysaan. Horta inay saa ku dhahaan bay ahayd, oo horta Ciise taa khaladkii ugu weynaabuu horta ku galay, waana mid lagala xisaabtami doona maalinteeda. Laakiinse maanta qaabka dee barnaamijkan marka horeba looga shaqeeyey, dee inaad yarow tuugtii ka shaqaysay unbaa dembigan iskale. Hadda ma garatay? Oo anigu fideogan dhegaystay maalintaa odayaasha Ciise ay ka hadleen, dee may samayn waxay gobi samayn jirtay moogta, oo halkaa Ciise wuu ku khaldamay, ma garatay? Dee hadday Ciise dantooda yaqaanaan, maxaa aniga iga galay? Ninka Saylici la yidhahdo ma anima Ciise maxaa iga galay? Anaa wase Ciise. Markuu Ciise uu arko dadkaygii SNM ay laysay dad khaldan, anaa wasay ninkii hooyadiinba. Waryaa, birtana waa lagaa asli saaxib, kaa dhegaysan maayo midhaa, kaa dhegaysan maayo leeya bileeya tale. Weli waa lagu dilaa, adigaa lagu dilaa, lagaa aqbali maayo taa. Brother, we can't accept you a man. Arrintaasi kaftan noqon maysa saaxib. Dhalinyarteedu dhiigoogu haddaad ninkii dilay noo ammaanto, kaa dhegaysan mayna saaxib, ma garatay? Haddaad ninkii dilay idoor aad noogu ammaanto, annagu faataabug baan taa u aragnay. Marka taa cidna laga aqbali maayo, walaa ugaas Ciisena laga aqbalayn, walaa ugaas kaleana laga aqbalayn, walaa madaxweyneana laga aqbalayn. Horta taasi waa unacceptable. Eeg, dee idoor baa dilay, ayadii idoorkaa dishay ee askarta ahaa ee wasakhda ahaa ee Boorama lagu soo ururiyey, ma garatay? Aawe ninkii Cumar? Markaa Cumarow, soo laabo. Sheekadan ciddii ka shaqaysay ayaan anaku rabnaa inay iyadu saxdo. Waxaan annagu kamaanu shaqayn, Cumarow. Markaa Cumarow, soo noqo, soo noqo Cumarow. Waxaan annagu kamaanu shaqayn, annagu qeyb kamaanu ahayn, barnaamijkan kumaanu jirin. Tale iyo tusaale intaan awoodnay waanu ka bixinnay. Intii tamarteeda ahayd dadka waanu u sheegnay. Waxaanu ku nidhi war u kaadiya oo bal fadhiista oo bal nasta oo bal shaah cabba oo dumarkan iyo ciyaalkan isdhex boodaya kala fadhiisiyaanu ku nidhi, oo waxaan laysku hayo dee bannaanka soo dhiga. Marka ma garanayna. Marka wixii kuwii ciyaalka dilay baa Boorama fadhiyaniyo. Ciyaalka waxaa dilay tiktookaradii barnaamijka bilaabay iyo inamadii yaraa siyaasiyiinta ahaa iyo salaadiinta ayaa dilay. Qoladaasaa ciyaalka dishay waryaada. Nimankii SNMta watay ee u raxlaynayay ayaa ciyaalka laayay waryaada. May maqlaysaan? Nimankaasaa ciyaalka dilay. Nimankii ciyaalka u raxlaynaya ciyaalka dilay, nacalaabahoodku yaal ee talada xumaa, nimankii fulayda ahaa ee bannaanka soo istaagi waayey ee odhan waayey intay shir jaraa'id qabtaan xeer Ciise Saylac laguma qabanayo, waayo Ciise dhulkuu sheegtay, nin dhulka sheeganayo anaalana lagama aqbalayo oo dadka kale u diidan.
Cirowna kuma dhawaaqi kartid. Raggii odhan kari waayey ayaa ciyaalka dilay.
Faayow.
Way maqlaysaan?
Faayow, maqla jiraa? Inaadeer, waxaa jira Su-aashan Cumar soo noqo.
Ugu maqlaya, haa.
Cumarow, waa su-aal aada u macquula, waa nin mufakir ah. Dadkuna waxa weeye marka ay wax isweydiiyaan ayay wax fahmaan. Wuxuu leeyahay, maxaa keenay in 300 oo dhalinyar Gadabuursiya lagu laayo waxa weeye gobolka Awdal, weliba magaalo madaxdiisa Borama ah, in macnaha ugaaskii guud ee Ciise qaato arrinta noocaasa? Maxay ku timid?
Ugaaska adu adaa kuu sheegay, gadaha Ciisuhu hal khalad unbay sameeyeen niyow, oo ayay galeen niyow. Gadaha Ciisu waxay galeen maalintii 5ta bisha ee Boorama lagu dhintay, ee dhibaatadu ka dhacday. Dee way ku degdegeen shirkii jiraayaday qabteen. Waxay ahayd inay sugaan dhibaatadu markay dhacday kadib inay hadlaan bay ahayd, oo ay dhahaan war dhibaatada ciddii ka mas-uulay dhakada ka saaraan. Sabab iyaka markii lagu yidhi xeer Ciise lama qabanayo, way mudaharaadeen. Markay mudaharaadeen cidimay leyn. Haddii maalintaa dowladdu liin lahayd ka waran? Haddii dowladdu liin lahayd ka waran? Odayaasha Gadabuursiguna dhihi lahaayeen ka waran, waan la dagaalamaynaa weliba. Ciise taasuu sameeyey. Ciise dhabarjebintii lagu yaqaanay unbuu sameeyey, oo Isaaq ku dilaya uunbuu dhabarka kaasii toogto. Shaqadan waa lagu yaqaanaa Ciisaha, waa shaqadiisa taasi.
Dee haye Farhi, ma la odhan karaa maxay talay waa contractiga awalba ka dhexeeyay ma la odhan karaa taana?
Mayane, iyaku dhabar toogashada way iska yaqaanaan, ma garatay? Because aday ku og yihiin inaad tahay wasakh doqona. Iyay ku ogyihiin adiga inaad tahay oo hacooya oo indhaha xafajo xun ku leh oo rag iyo rabbiba aan waxba iska odhan karin. That's why they can abuse. Sababtaasi dhabarka kaaga togana, because haddaad nin raga aad tahay ku yaqaanaan, waxaba kuma soo gaadheen weeyaan ee waad ka diyaar garoobi lahayd. Doofaariyow, waa inaad fahantaa waa lagaa adkaaday. You have to accept in lagaa adkaaday. Ansax khaladkaagana. Haddaanad khaladkaaga sixi karinna, gadafaka yar waad iska tegaysaa markaa. May maqli? May khaladkaaga saxdaa. Waa inaad nin raga noqotaa. Waa inaad taqaanaa meesha saxan iyo meesha khaldan. Waa inaad dhegaysan kartaa kuwaaga caqliga leh. Waa inaad dhegaysan kartaa kuwaaga maalinta dagaalka yaqaana sida looga baxo. Waa inaad dhegaysan kartaa kuwaaga wax fahansan. Haddaad laakiinse kuwa maatida ah ee dhuuni qaadayaasha ah ee masaakiinta ah ee iska masaakiinta ah haddaad dhegaysato, waad jabaysaa markaa. Waad jabaysaa, si macaan baad u jabaysaa markaa. May maqli adeer? Markaa waa inaad saa ogaataa yarkan Simood wataan la hadlaya adeer ee wareeray ee igu yidhi reer Nuur baanahay.
Kaama yeriye war yaa kaama yeriye sidaa ay odhanini. Kaama yeri anigu ye.
Ma nin weyn baa tahay?
Haddaanan kaaba weynayn be.
Haddaa
Haddaanan kaaba weynayn.
Haddaa waxaan islaa waa nin yar oo waxaan islaa nin yar weeyaan caqligaa usoo koraye. Haddaa waa
May dadka waxaan ku wareeray baan waxaan ku uri. Eeg, runta markaad maxay talo isku sheegno waxa weeyaan adeer, waxaan horta maxay talo iminka maanta wasiir Dhifi qorta halkuu doonay wuuna gaadhsiiyey, wuuna gaadhay. Maanta inuu noola soo fadhiisto waxaasi horta dee wax laga sugayo ahayd baa rag baana u sallaxay. Taasi shaki kuma jiro dee xaqiiqada marka loo soo noqdo.
Maanta wixii nagu
Taasi waa runtaa oo beentaa ma aha. Wixii ciyaalka leena boormay joogaan waa run.
Maanta wuxuu Maanta wuxuu u jawaabayay mid doqonoo shalay hadlayay buu u jawaabayay oo lagu yidhi waa reer Nuur oo lahaa godobuurugu godobuurugu. Mid boodama joogo doqonoo shalay hadlayay oo lahaa godobuurugu godobuurugu hee godobuurugu waa jin arag, gadabuurugu haa waa jin arag, haa Ciise haa buu ku leeyahay, haa Ciise xeer ma watee hee balaayo watay buu ku leeyahay. Maxaa loogu jawaabay? Ciise Somaliland looga baqi maayo. Waryaa, Ciise Somaliland looga baqi maayo.
Laakiin adigaa tuuga.
Sabab
Eeg faaye, taasi wuxuu markaa caddaynayaa faqash inaad faqash tahay buu sheegaya. De haye, Dhifiq markuu saa leeyahay waa markuu wuxuu ku leeyahay, wuxuu ujeedaa waa caysideeda, waa faqashtiya uu sheegay uu la dagaalami waa innaka. Markaa waa faqash buu xaggee noo haystaa ee nooma haysta. Dadkan Soomaaliya isku dhejinaya horta loomaba haysta. Anu taa waan kugu qiraya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana Gadabursi Somaliland ahayn bay Isaaqu qirayaanay og yihiina oo lagu koriyaana beena maaha.
Dee naga Ku samayn lahaa. Dee Horta war badan aan wax yar oo dhibsaday.
Waa lagu maqlaa. Waa lagu maqlaa, midka gal walaale.
Naga tagaa nagu soo
Waa lagu maqlayaa inantaasay.
Aan dejiyo because moodku ma qabanayo. Waxaa la soo dhigay cod sira oo Ciise laga soo helay.
Ayaa soo dhigay.
Maalintii horena waa dhiqabsateen.
Waxaa soo dhigay Qolooyinkii Maxamed Xasan.
Markaa sida fiican inila hadlay. Ini Waariyey een Ilaahay ka baqayda nidhi raggiinan Etoobiya ku noolow, markaa ka baqa Ilaahay nidhi, waad qabsateen.
Waxaasay ka sheekeeyeen.
Qabsatiine.
Sir baan soo helnay Ubay Maxamed Casiir ku leeyihin.
Waxa weeye Faa'iidadii.
Habar cafaantiina sir baan soo helnay Ubay ku leeyihin. Sir sirku noolaya orda. Anu shaqadiina maynii sheegaa? Reerihiinanow, Somalilantiina intaad dhex gashaan, sirdoonka Somaliland noqotaan, Musaad la shaqaysataan, jaajusuuni noqda dee. Intaasoo ka shaqeeya, you are profession. Intaas sir baa la soo helay ubaa lagu leeyahay. Aabbaha sirta ka hoos, sirta maxay tahay?
Somaliland babay ahaan lahayay bay maba noqonayaan weligoodna. Faqash baaba loo yaqaanaa baan kuleeyahay. Maxaad fahmi ma fahmaysid?
Baleega.
Dadkan faqash bay loo yaqaanaa.
Baleega.
Marka la taga Hargeysa, faqashtiina waa tan baa la dhahdaa, xanta laga qarsadaaba. Waxaad Somaliland ku sheekaynayso, raggan Somaliland ba looma haysta, Gadabuursiyo Boorama jooga faqash baa loo haystaa.
Bal dhegeysa bal sirta la sheegay.
Hadalkaygan waad kari lahaadee, waa raggii aan kari lahaa, ragga halkaa ku dhintay maanta. Ciisow, Ilaahay ka baqa. Qabri bay maanta ku jiraan, Ilaahoogii bay hortageen. Su-aalaha qabri baa sugaysa. Waxay ku dhinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa garanaya waxay kaga jawaabayaan. Haddii maaragtay aad dhimanayso, waa ina xaqa ku adintaa. Ilaahay bay igulataa. Culimadii waaweyneeda Jabuuti maanta way aamusan yihiin. Nimankan Ilaahay ka baqa, qaala Allahu iyo qaala rasuul raggii lahaa ee Ciise ilaa maanta way ka aamusan yihiin arrimahan baadilkaa uu reer ku wado. War baadilkaa Ciise haddaad joojin weydo, waad ku halaagmi. Hadda waa cajaladii saddex, waa markii saddexaad ee WhatsAppkiina ka soo hadlaya wey nimanka ku jiro. Waxa weeye Ciisaha halkaa ku dhimanaya, waxa weeye walaalkay oo dhowr arrimood baan ku tusayaa. Maalintii horena waa neego celiya, waad iska kay dhagatirtaan. Ilaahay baana aniga maaragtay i garansiiyey.
Eega iminka sabuuradda waxaad ku wada qoraysaan waa been. Kiina nasteexa inii sheega ee iniwaaniya, ileen qabiil baa tiinoo qaar baa diin arrintan u yaqaanaa. Xitaa kiina diinta ka hadlaya, eega inaad dad xayawaana tihiin waxaad ku garanaysaan oo tihiin juhalaa. Nacam, juhalaa inaad qalbiga ka tihiin waxaa lagu garanayaa. Zero aad tihiin, zero. Nacam, zero. Nacam, zero, zero, zero. Xitaa qof haddaad dhulka leedihiin, maxaad u dhisan weydeen? Kow kan waaba laga shaki karaa. Hadduu doono waaba Gedabuursiba, Ciisahanaaba saxan ba. Hadduu doono waa Gedabuursi.
Maxaad beera ugu yeelan weyday?
Hadduu doono Gedabuursiba afarta kunba reedidu baa le. You fucking idiot.
Baahan yahay.
Maaha shakhsigiisa uma socdo isagu cid buu waxa weeye mas-uuliyad u hayaa, soo ma?
Maaha. Wuxuu Wadaa, wuxuu wadaa dad buu wax u raadinayaa.
Qayb bay ka yihiin yani iibinta iyo iibinta iyo iibinta eeg tusaale ahaan oo kale iibinta waxa kan nimanka kan Ciise ay leeyihiin ama hayaankoodu ama himiladoodu tahay ayuu gaditaanka qayb buu ka yahay.
Dad baa dad baa uu Soomaalida baraya.
Waa inaad saa u fahantaan oo aamintaan.
Iyagaaba ka dheeraynaya Ciise, iyaga ayaaba ka dheeraynayo, duulaan rasmiga kugu ah. Runta markaad u noqoto, sida ay wax u wadaan waxa weeye inay Soomaalina kaa iibiyaan oo hadafkay wataan ay ka iibiyaan, adigana berri meeshan uu kugu tumuu doonayaa.
Inaad tusaale ahaan oo kale wuxuu yidhi Ugaas Faahiye, waxaan reerka contracti la galay Ciise.
Dabada
Muxuu ku saxan yahay tusaale ahaan oo kale? Aan waqtiyada qaar haa waan kaga soo horjeedaa wax Faahiye, laakiin intoo badan waxa weeye waaba nin wixiisu way saxan yihiin. Waxay u saxan yihiin tusaale ahaan oo kale markuu lahaa xalay toole Somaliland ayaan ogolahay oo aan wax way raalli ka ahay iyo Ciisaan diidanahay, waa laba isdiidaya. Absolute waa laba isdiidaya. Haa, wuxuu kaloo hadalka ku daray Somaliland inta ay meesha ku taagan tahay ama ay jirto Ciise waa jiraya, waana runa, wuu jiraya Ciise, bal waaba ka awoodaysanaya sadatan. Marka waxa kan waxa ay ku suuli karaan in xididada loo siibo Somaliland buu leeyahay, waana dood la aqbali karo oo la qaadan karo, waana run, waana sax yahay.
Maantuuba sheegay wasiirka arrimaha guduhu iyo wuxuu ka yidhi nimankii Ciisaha markuu la hadlayay, isagoo nimankan Gadabuursiga fariin u soo marinaya hawada, oo uu weliba Ciisaha isagoo la joogo uu fariinta dirayo, ayuu Gadabuursiga wuxuu ku yidhi Ciise looga biqi maayo Somaliland oo sabab Raggii Somaliland usoo dhintay, usoo dhaawacmay, hor fadhiyey buudhi ee SNM-ta ahaa ee Ciise oo halkan jooguudhi.